Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bilowday inay qisaasta ku fuliso 400 oo qof oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ku xukuntay dil toogasho ah. Wiilkii ugu horreeyay oo Soomaali ah ayaa waxaa maanta lagu qisaasay gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, waxaase laga soo tabiyey dardaaran xanuun badan. Dardaarankiisa iyo hadalladii xanuunka badnaa ee qalbitaabadka ahaa ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago, iyo 400 ee qof ee Soomaalida ah ee kale ee xiran iyo xilliga qisaasta lagu fulinayo. Xogahaasi iyo kuwo kale ayaan kula wadaagayaa ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran barteena YouTube Native Somali TV, ka mid noqo oo ku soo bir. Mahadsanid. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horay waxa ay xukun dil toogasho ah ugu xukuntay in ka badan 400 oo qof oo Soomaali ah, kuwaas oo lagu wada eedeeyey badankood in markaasi falal kala duwan oo ammaanka lidiga ku ah ay ka geysteen gudaha dalkaasi, iyo in qaarkood ay waddanka soo geliyeen waxyaabo mamnuuc ka ah, saasi darteedna ay dil toogashada ah ku mutaysteen. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi aanan dowladda Sacuudiga kala gorgortamin ayaa markaasi waxaa xilligan soo baxaya in ay bilaabatay in la fuliyo dhammaan wixii ay maxkamadaha dadkaasi ku xukumeen, una badan dil toogasho ah. Haddaba shakhsigii ugu horreeyey oo dhallinyaro ah ka soo jeeda dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu fuliyey xadka qisaasta dowladda Sacuudi Carabiya ay horey ugu xukuntay. Wiilkan oo ka mid ahaa 400 ee qof ee Soomaalida ah ee dilka toogashada ugu xukuman dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta inta aan la toogan ka hor waxa uu bixiyey dardaaran aad xanuun u badnaa, islamarkaasina qalbi taabad ahaa. Dad ku dhow dhow oo eheladiisa ah oo ka qayb galay halka lagu qisaasayey marxuumkan ayaa waxa ay soo sheegeen dardaarankii iyo weliba hadalladii qalbitaabadka ahaa ee uu wiilkaasi ka tagay. Alle ha u naxariiste. Qaybta hoose ee faallada aynugu ducayno inuu Ilaahay u naxariisto. Dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa: anigu dabaday inta hartay ee Soomaalida ah waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa in ay badbaadiyaan oo ay u doodaan xuquuqdooda. Halkan dulmi iyo cadaalad darro badan ayaa taalla, qof walbana dowladdiisa ayaa looga heebaysanayaa. Dowladdana Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah inta iga dambaysa in ay badbaadiyaan oo ay markaa ka badbaadiyaan in sidayda oo kale cadaalad darro loo dilo. Anigu waxba ma galabsan, balse waxa ay tani noqotay qadarta Alle, waanan ku qanacsanahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in carruurteyda la koriyo, lana ogaado, isla markaasina la siiyo daryeel iyo waxbarasho. Inta hadda xabsiyada Sacuudi Carabiya ku jirtona waxaan codsan lahaa in laga badbaadiyo. Hadalladaasi ayaa ka mid ahaa hadalladii qalbitaabadka ahaa ee uu wiilkan goobta lagu qisaasayay ka sheegay ka hor inta aan la toogan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dadka badankood waxa ay isaga xukuntaa dil toogashaa. 400 oo Soomaaliyeed ah, 40 ka mid ah ayaa maalmaha soo aadan si isdaba joog ah loogu toogan doonaa gudaha dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo dowladda Soomaaliya oo arrintaasi dhowr jeer loogu baaqay inay ka hortagto ama ay markaasi wax un ka samayso ayaa ka gaabisay in dadkaasi Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee dalkaasi ku dhibaataysan inay kala gorgortanto dowladda Sacuudi Carabiya wixii mag ayna ka bixiso. Balse arrintaasi ayaanan weli suurtogelin, iyada oo xabsiyada dalka Sacuudi Carabiya ay ku dhibtoonayaan kumanaan kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo sifooyin sharci darro oo kala duwan halkaasi ugu xiran.